Madashan oo looga hadlayo daraasaynta yaraynta khataraha musiibooyinka sida saameynta abaaraha, fatahaadaha iyo anyaxa ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Waxaana daahfurka madashan ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Marwe Khadiija Maxamed Deeriye, xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Axmed, ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Madashan oo ka shaqeyn doonta sidii dowladdu ay qorshe cad oo midaysan uga yeelan lahayd yareynta khataraha masiibooyinka. Daafurkan waxaa ka horreeyey diyaarinta draftii ugu horreeyey istaraatiijiyada qaran ee yareynta khataraha masiibooyinka, oo aan rabno mar dhow inaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka la wadaagno si ay u ansixiyaan, ayna noqoto xalka looga bixi karo khataraha soo noqnoqday.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Marwe Khadiija Maxamed Deeriye, oo furtay madasha ayaa ka warbixisay saameynta khataraha musiibooyinka.
Maanta hal xarun aan joognaa oo ah xarunta ka digista khataraha masiibooyinka, oo meelaha qaarkood aan ka sii digi karno ka hortagga si uun dadka ay uga fogaadaan haddii duufaano iyo wax jiraan isbeddelkaas cimilada ah aan samayno. Laakiin wax intaa ka xoog badan oo roobka yaraanaya, qiyaasaha hadda la samaynayo bishan December ilaa iyo Abril, xaaladaha muuqda oo iyadoo biyo la'aan iyo cunto yari iyo biyo yari ay jirto inaan haddana roob fiican uusan noo muuqanayn. In la sameeyo istaraatiijiyadda dhidibka u taagaysa tilmaamahaas aan sheegayno oo wan wanaagsan si loo maamuli karo loola maareyn karo xogta iyo aqoonta cilmi ee aan leenahay sida yareynta khataraha masiibooyinka.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.